Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ku qabanayaa tixa gabay ah. Gabayga u horreeya waxaa tiriyey nin la yidhaahdo Cabdulaahi Xaashi Waranle oo ka soo jeeda degmada Caabud Waaq. Gabaygaas magaciisa waxaa la yidhaahdaa Seefta Bannaanka. Sida aad ogtihiinba, Allah u naxariistee Warsame Cabdishirwac Seefta Bannaanka, wasiirkii warfaafinta ee Puntland ee magaalada Gaalkacyood ku dhintay ama lagu dilayba. Ninkaasi gabaygaas wuxuu ula jeedaa hal beel ah ayuu isku guubaabinayaa bilow ilaa dhammaad. Gabaygaasi waa guubaabo ilaa uu jifo hoose ka yimaado. Wuxuu yidhi: Cumar iyo Cismaan iyo nimaan cigalla kuu sheegan amaan Ciise Maxamuud ahayn, cududda reer Faarax cagta saari waa dowladnimo cayn kastoy tahay. Shirshoroo camiran maalin baa cawda loo jaray, casar bay Saleebaan eryan kana codeeyeen. Cabdiqani Garaadiya raggii caan ahaa tage ka carooyey xaabsida sidii loo calaanjiyey, wiilkii caddaaye tukaha laga cashaysiiyey. Caydiid sidaa looma dayin, waana reer Cali ma cabsane. Kolkuu reer yaryara ciiska kor u qaado, ciryaamadii dhici jirtiyo cayn kalaa xigi. Warsangeli caray kala tageen cirif nugaaleede, Cumar iyo Dubays waa horay calaha fuuleen. Ceelaanyo iyo Buurmadow ciidama u jira, cafis male dashiishuhu maqliya Cali Saleebaan calooliyo siwaaqroonna waa cabashadoodii. Inta geesi caan iyo suldaan ciidda lagu xaaray aan cidi isweydiin ka badan cawsgeedaha, maantana wasiir bay cuneen caana reer Khalaf buu yidhi. Curdan dhadae Daarood ninkii ugu codeeraaday waa Cali Ibraahiim, raggaa ceelka daadsanay. Kol haddii cagaaran iyo ruux loo cagdhigi waayey ee lagu cadibay Gaalkacyo iyo calanka hoostiisa, aan lagu cusaynayn tolnimo caaqibnimo toona, bicidyahan carrada ha uga taga cuniya gaagaab, ha ka cararo laandheero waa loo cadburiyaaye. Calooshooda ha isaga bixin nimanka ciideed, mugga ceel cad ha isaga kaceen caamiqee haray. Cali Dhaaba waa tuu daraad Caabud Waaq yimide, meeshaad ku soo caban jirteen cadow markuu muuqdo carruuraha ha geysteen gadaan cidu ku laynaynin. Afartaa caddeeye waxaan caynka ka hikaaji, kol haddaan raggii cadayga yiil cidu u aaraynin oo uu carjabay raadku waa laba cabbaaroode. Cabdi Jeyte iyo ree Wacays ha iska ciil qabo, Caliduy ha sheekeeye iyo ree Cabdiraxmaan ha ka caytameen dhaqaya boor cuurka reer Qurux, carruurtii haweenka ha bareen caasha ku hayaay, culummo karaamaysan iyo cele ha maageenoo ciis iyo ha laayeen xigaal caafimaad qaba eh, cabaad dheer iyo toomihii culus ha daajeen, caadiyo ha joogeen bannaan hana cayaareene, calalada ha jiideen xarraga ceebu daba taalbi. Afartaa caddeeye waxaan caynka ka hikaaji baha Dhulbahante, ceebtoodu waa inay caroodaane, kol haddii la caarado xumaan waa u cunsuriyaan. Carti kuyi kuwii diilinbaas curiyey weeyaan. Tan iyo Caynab Huruwaa haddaan celiyey taariikhda casar beliya meegaag, nin ogi kuma cayaareene, Mudug waa kucaan beelintay caasha geliyeen. Cuqdiguu ka tegay dhoore iyo cudurradu beeray cashar weeye, reer Gaali ere ku cibro qaataa. Calankay Siciid iyo wateen Caashe iyo Aadan, carab dheeridaa ina Jibriil loogu ciilqabay 20-ka sano ee libaax iyay la moodaayey aan anigu caawimahayo oo cadurinayey, culuq baa lagaa jirhayaa. Waxaad halkaas Ibraahinadu galay Caarshe waxa uu ula jeedaa Generaal Morgan. Afartaa caddeeye waxaan caynka ka hinkaadshay, ninna mawdka kama caagana oo caadilka u qoray amiirada cusubu waagayaan culus rasaaseed. Macnaha halkaas waxaa weeye amiirka reer Khalafa la dili. Camalkuba mar buu kugu diraa culummo diineede, 20 qof buu dili karaa ruux caraysaniye. Ciil kama baxaan duul hadday kala codeeyaane, waa caytanoo kale qabiil calaf la siiyaaye. Aniguba kolkaan soo cartamo waa iga cararaane, waxay igu ciseeyaanna waa ciiradan baraye badaye. Cadowga cadowga iska dhici iyo sidii deera kuu cunina buuri. Gabaygaasi macno badan baa ku jira laga bixiyey. Waxaa looga jawaabay gabay la yidhaahdo Buul Caaro oo asna meelo badan taabanhaya faanka iyo tookha Waranlana beeninaya. Buul Caaro waxay tidhi: tixdaad curisay ina Xaashiyow iyo codkaad baantay maansada cakiran ee dhammaan cidaha saamaysay, casar beliya maygaag warkaad caadka sare geysay, taariikhda aad celisay iyo cudurradaad beertay, carada iyo xumaantaad murtida caynabka u fuushay.
Nin ciroobay adigoo ahoy xaadda ku caddaatay, carabkaaga kuma aadanayn gabay colaadeede, ceebaale magacaagi sow ciidda kuma duugin. Afartaa daruur curatay iyo diriirkii ceelwaadhe, midabkii cawaalo xornimo loo cimaamaday dheh, xidigtii caddayd iyo indhaha culashadoodii dheh, aw Muuse ceelku qodiyo dahabkii ceyraadheh, Caliguri cariiqsiga ya'du caanka ku ahaa dheh, Cali Dhuux Cismaan iyo Khaliif camaladoodii dheh, ku ceshigiisii dheh, meeshii caweer lagu boqriyo cimilkii waabnaa dheh, curadada hartigu maansaday ka cokanaayeen dheh. Afar kale haddii aad cuftiri celiya gogaadhe, warbicidyahanka aad carisay iyo reerka Calidhaa ah, Cumar iyo Cismaan iyo raggaa Ciise Maxamuuda cigallahaad ka faallootay iyo cududda reer Faarax shirshooraha camiran oo ilaa tan iyo ciid yaalla, Warsangeli Caldheer jooga iyo Cali Saleebaanka dashiishaha cisiya sharafta weyn, caaqilada duuban calooliya siwakhroon ilaa Caada iyo Doollo, afka Garacad, Cayn iyo Nugaal, Mudug callaalkeeda, raaskaa Casayr iyo ilaa cirifka Kaambooni, hartigaa carriga baahsane curadka Daarooda, adig iyo carruurtaada dhalay cududna kuu heelan, haddaad caaraduub iyo warmiya ciis isugu dhiibtid, lo'dii caasha weyneed miyay qaalma kuu curanin? Miyaad Caabud Waaq joogin oon cido kale u faanin? Toomiyo cilaanliya miyaad buura ku cawaynin? Magadaad cirbaha saar ka tumin sacab cayaareedka dhoomihii iscelin jiray haddaad cawda midigoysid, agaan callaalihi miyay cidaha kuu deeqin? Yahay cadow ka iibshaane, haddaan caawa jabo sow abbaan cayru noqon maysid. Afartaa daruur curatay iyo diriirkii celwaadhe, midabkii cawaaloo xornimo loo cimaamaday dheh, xidigtii caddayda iyo indhaha culashadoodii dheh, aw Muuse ceelku qodiyo dahabkii ceeraadheh, Cali Guray cariiqsiga ya-duu caanka ku ahaa dheh, Cali Dhuux Cismaan iyo Khaliif camaladoodii dheh, casharkuu Afyare meerin jiray ku-ceshigiisii dheh, meeshii caweer lagu boqriyo cimilkii waabnaadhe, curadada hartigu maansaday ka cokana. Kale haddii aad cuftiri ciriya googaadhe, Jibriilkaad canjarafaysay ee cayda kala daashay, Calidooyga aad maagtay iyo reer Cabdiraxmaan, calankay Siciid iyo wateen Caashe iyo Aadan, cidna uma sidina waa horaan gaal ka cayrsiday, cirka lagumataalkii surnaa cirubo geedkeeda, fakarkii cawaalow ahaa shayga caarani, caddaankii gumaystuhu markuu ciiddayada sheegtay, carwiraydu maantay dhacday, taladu ciiryoontay, qolliya cadaadiyo markaad cawsha dabanaysay, cabiidsiga raggii diiday baan ugu codeeraa, cimrigayba waataan ahaa caaradkaas hore, haddii aan inaan cidina ii diidi karin saamiga cadkayga, carre edegni joogaaba waa ii codfurayaa. Adigoo calfale waagi aad noogu timid ceelka, cilmi iyo dhaqaalaba anaa kuu cundo ahaaye, warkeennee la caawimi jiroo loo cadburinaya. Afartaa.